Cabdullahi ibnu Jaxash waa ninkaynu ku soo marnay sariyadii kooxdii uu nebigu diray inay warka soo helaan ee dabeetana asharulxurumka dagaalantay, ciidankaa ninkii watay weeyaan. Ninna soo dilay, labana soo qabsaday, Qur-aanku ka soo degay qadiyadii dacaayadda markay ka fureen. Cabdillaahi ibnu Jaxash nebigana ilmaabtay ahaayeen. Cabdillahi ibnu Jaxash baa wuxuu leeyahay, Ilaahay waxaan ugu ballan galay buu leeyahy, inii uqsum, waxaan Alla ugu dhaaranaya berri intaan cadowga la kulmo, cadowga markaan la kuloonno inaan diriro oo aan dagaalka joojinin ilaa iyo layga dilo oo ay calooshayda dilaaciyaan oo weliba ay tamhiil igu sameeyaan. Tamhiilka waxa weeyaan qofka marka la dilo laakiin maydkiisa la googooyo, oo weliba maydkayga ay googooyaan, oo aan berri marka Ilaahay yidhahdo waxani waa maxay, fiima haada, marka Alla igu yidhahdo, faaqulu fiika, aan ku idhaahdo, Ilahu adunbaa waxaasoo dham igu kaa dhaceen, adaan dartaa u dagaalamayey. Waxaa la yidhahdaa maalinta tan wuxuu ka mid ahaa raggii intay dagaalka galeen aan mar qura soo jeesanin, intuu sheegayaybana way ku dhacday baa la yidhahaa. Yani waa la dilay, dabeetana way qaleenoo way gowrgowraceen. Dadka tamhiilka lagu sameeyey uu ka mid ahaa. Insha Allahu aakhirana kuwa yidhaahda fiika Allowba waxaan ii gaadheen buu ka mid noqon doonaa. Maalinta tan ragga dagaalamaya waxaa ka mid a, yani dadka muslimiintii dagaalka siday ugu heeganka ahaayeen ama u jeclaayeen, Mursal Cikrama oo la soo aroorinayo waxaa lagu tilmaama waa mursalo dhowra, laba oo runtiisa xoojin kara. Abi Camr ibn Ljamuux, Abi Camr ibn Ljamuux waa nin laangara ahaa, ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam markii dagaalka lasoo qabanay, yani xamaasada muslimiinta u haysay inay shahaado qaataan, afar wiil buu dhalay, afartuba way soo dagaal galeen. Isagu waa acraj, waa nin laangadha ah. Maadaama uu laangadho yahayna wuxuu ka mid yahay kuwa aan macduurkeed ee aan jihaad ku waajib ahayn. Haddana wuxuu ihi waan dagaal tegaya. Wiilashiisiibaa waxay idhahdeen, aabbo, annagaa kaaga filan, afartayadii aad dhashayba annagoona annagaa dagaalka gelayne, adigu iska joog. Ilaahayna marka horeba cudurdaar buu adiga ku siiyey, walaysa cala alacraji xaraju, waa kii Alla yidhi, adiga awalba cudurdaarna Alle waa ku siiyey subxaana wa tacaala, ee iska joog. Wuxuu yidhi ma rabo. Nebigu uu yimo, wuxuu ku yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyow, dagaalkan haddaan galo maanta ku dhinto, lugtan yaree laangadhada ah jannada ma dhex dhigayaa buu ku yidhi. Atau bicarjati haadihi aljanna, adinkan laangadha ah jannada ma la tegayaa buu ku yidhi. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, nacam. Qaala fawaladii bacataka bilxaqi la ata'ana biha aljanna alyawma in shaa Allah. Ilaah xaqa kugu soo saaraa ku dhaartee, maanta inaan taa ku qotamiyo janno ayay igaga go'antay buu yidhi. Wuxuu ka mid ahaa baa la yidhaha raggii xoogga u dagaalamay ee dabeetana ku shahiidoobay. Ragga goobtan ku shahiidoobay waxaa ka mid ah Xandala ibnu Abi Caamir, ghasiilulmalaa'ika ninka la yidhaahdo. Xandala waa saxaabi yaroo dhallinyaraa buu ahaa oo markaasi guursaday. Waxaa dhalay odaygii Abi Caamir Alfaasiq, kii Quraysh soo waday ee lahaa anigaa tolkay raacayaan markaan u gacan haadiyo, kaas baa dhalay. Odaygu xagga gaaladu ka soo jeedaa, inankuna wuxuu ka soo jeedaa xagga safka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waa laba isdhalo, midba safka soo jeedo. Wiil yaroo aroosa buu ahaa, isagoo haweentiisii iskala laacdamay ayaa la yeedhay oo la yidhi jihaad baa loo baxaya. Maydhmaydhashiya waxa uu ka gaadhsiin waayey. Dabeetana wuxuu qaatay hubkiisa oo uu soo dagaal galay isagoo junuba, wuu ku shahiidoobay dagaalka kan. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiid ay culammadu tasxiixinayaan oo uu warinayo Alxaakim fii mustadraki, Albanina uu ku sheegay inuu xasan yahay in sha Allah, xasan iyo saxiix kuu noqdaba waa xuje, ayaa wuxuu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, ina saaxibakum latagsiluhu lmalaa'ika. War ninkan buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, shahiidkan malaa'ig baa maydhayse, maxaa jira? Waa la weydiiyey. Dabeetana waxaa la ogaaday inuu soo degdegay oo uu yimi goobta dagaaleed isagoo maca jinaabadiisii wata. Laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamaya, ina saaxibakum latagsiluhu lmalaa'ika, kan malaa'ig baa maydhaysa buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, oo janaabadii ka reebaysa. Isna wuxuu ka mid ahaa nimanka goobta tan ku shahiidoobay. Asxaabu siyar ragga ay wariyaan waxaa ka mid a, inkastoo sanad saxiix aanu ku soo aroorin bay yidhaahdaan, laakiin ninka kan haddana Ibnu Xajar saxaabadu ku tarjumay inuu ka mid ahaa Mukhayriiq nin la odhan jiray. Mukhayriiq waa nin ka mid ah culamadii Yuhuudda, gaar ahaan culamadii reer Banu Nadiir. Waxaa la yidhahdaa wuxuu dardaarmay xoolihiisii oo dhan, wuxuu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam buu u dardaarmay ama dagaalkan ku geeriyoodo. Isna raggii dagaalkan galay buu ka mid ahaa bay yidhaahdaan ee ku shahaado qaatay, inkastoo aanay axaadiis saxiixa ku soo aroorin.
Islaamnimadiisa xataa axaadiis saxiixa hore aanay kusoo aroorin, laakiin Ibnu Xajar wuxuu ku tirinayaa inuu ka mid ahaa saxaabada. Waxaan garan karnaa muslimiintu say jihaadkan ugu soo dhiiranaayen inay soo galaan. Laba nin oo waaweyn baa jiro da'aha oo nebigu calayhi salaatu wasalaam iyaga yidhi xusuunta dumarka iyo carruurta lasii gala, sida siirada Ibnu Hishaam uu soo aroorinayo ee Xaakimna uu Mustadrakiisa ku soo saaray, isaga iyo Dahabibana ay tasxiixinayaan. Wuxuu nebigu u ogolaaday calayhi salaatu wasalaam labada nin, maadaama ay da ahaayeen, iyagu qalcadihii carruurta iyo dumarka lagaga yimi inay ku jiraan, laakiin waa diideen inay nebiga soo raacaan mooyaane iyagoo shahaado doonaya. Waa laba ninoo waaweyn, midi waa Thaabit ibnu Waqash, ka kalena waa Xudayfa bnulyaman aabihi. Labaduba waxay ka mid ahaayeen dadkii ku shahiidoobay. Faama Thaabit faqatalahu lmushrikuun. Thaabit ninka la yidhahdo isaga gacantii nimanka gaaleed buu ku dhintay. Yamaanna waataynu nidhi isagu markii taladu qasantay ee la iskala garan waayey ay qolo muslimiini moodeen inuu gaalada ka tirsan yahayoo seeftun bay ku boobeen. Nin weynoo da'ana wuu ahaa. Waa ku Xudayfa lahaa, "War waa aabbahay, war waa aabbahay." Intaanu laba maqal ayaa kow lagaga siiyey. Ragga goobtan ku geeriyooday isna wuxuu ka mid ahaa Camar ibnu Uqaysh nin la yidhaahdo. Camar ibnu Uqaysh waxaa lagu tilmaamaa, Sunan Abu Daawuud buu ku soo arooray baa la yidhahdaa isaga xadiidkiisu. Camar ibnu Uqaysh waxaa la yidhaahdaa Uxud horteed inuu islaamayba lama ogeyn. Wuxuu ka mid ahaa dadyowgii diinta aadka u necbaa, weliba muslimiintana yani ka soo horjeeda islaamnimada. Muslimiintu markay arkeen na waxay yidhahdeen, "War naga hadh adigu dee dagaalka, maxaa xagaad ku socotaa?" Wuu diiday. "Innii qad aamantu," buu yidhi, "waar Ilaah iyo rasuulkiisaan rumeeyey, baneeya." Dabeetana wuu dagaal galay, wuu dagaalamay, wuu dhaawacmay. Marka isagoo dhaawac oo aada u liitaa lasoo qaaday, waxa uu yimi Sacd ibnu Mucaad oo odaygii qabiilada ka tirsanaaya. Dabeetana walaashiibu wuxuu ku yidhi, "Naabal waxayd weydiisaa ninka kan, salii xamiya liqawmik aw ghadaban lahum aw ghadaban lilahi walirasuulih aw ghadaban lilah." Weydii buu ku yidhi, waxaad tidhaahdaa, war ma tolka qabiilnimaa ku qaado, tolkaabaad difaacaysay oo waxaad tidhi dee tolkaa waa kan qolo qabiil kale kusoo duulay wax ka dhici, oo iyagaad u cadhaysnayd, cadha aad tolkaa u cadhaysantay baad dagaalka u gashay, mise Ilaahay dartii baad u cadhaysnayd oo gaaladaad necbayd oo Ilaahay dartii? Wuxuu ugu jawaabay, "Bal ghadaban lilahi walirasuulih." Maye, waxaan u diriraya Ilaah iyo rasuulkiisaan difaacaya, buu yidhi. Xadiidku wuxuu tilmaamaya, famaata fadakhala aljanna wamaa sallaa lilahi salaa. Wuu geeriyooday, jannana wuu galay baa la yidhi isagoo aan weli tukan. Yani hadduunbuu islaamay, dabeetana hadduunbuu dagaalka galay, dabeetana hadduunbuu shahaado helay, salaadna muu tukan weli. Yani ma aha macnaheedu salaad la'aan baa janno lagu galaa, ee ninkani waxaanu gaadhinba waktigii salaada la tukan lahaaba. Hadduunbuu islaamo, hadduunbuu dagaalka galay, dabeetana hadduunbuu shahiidoobay. Intaanu weli salaadba tukanin ayaa naftu ka baxday. Ahlu taariikh waxay kaloo wariyaan, inkastoo kan isaga sanadkiisu aanu xoog badnayn, nin kale oo ay yidhaahdeen maalinta si fiican buu u dagaalamay, laakiin uu nebigu yidhi ahlu naarku ka mid yihi. Dabeetana ninkii baa la raaraadceeyey. Akhiiran waxaa la ogaaday ninkani inuu qabiilna u dagaalamayey. Markii dambe nabarku uu ku adkaaday, wuu dhaawacmay, kadibna isagaa israaciyey oo markuu adkaysan kari waayey nabarkii ayuu geeriyooday. Yani labada nin waxa u dhaxeeya, labaduba dagaalkay ku dhinteen, laakiin waxa udhexeeya waa niyada, niyatuljihaad inta ay leegtay baad arki karaysaa. Markaa midna Ilaahay dartii oo keliya unbuu u dagaalamayey, midna ahdaaf kale u dagaalamayay, dana kale. Kii Ilaahay dartii u dagaalamayeyna waxaa la yidhi waa shahiid, kii danta kale u dagaalamayeyna dee shahiidna noqon, waa dhimayna. Dadyawa maalintan xoogga u dagaalamay waxaa ka mid ah xataa haween. Waxay soo arooriyaan culamaai taarikh islaan la odhan jiray Umu Camaara Nusayba bintu Kacb Almaaziniya. Waxaa la yidhahdaa waa xataa waxay isku dayday inay nebiga xoog u difaacdo, oo in badan badan bay maalintan dagaalantay baa la yidhahdaa, ilaa iyo lagu dhaawacay meesha tan. Waxaa dhaha Ibnu Qami ah ninkii la odhan jiray habaarka qabay, kaas baa dhaawacay baa la yidhahdaa. Waxay soo aroorinayaan saaxiibu Fatx Ilbaari wuxuu sheegaya Xamna bintu Jaxsh Alasdiya inayna ka mid ahayd dadka waraabinayay, laakiin asxaabu siyar haddana qiso labaad oo taa cagsigeedaa bay soo arooriyaan. Laakiin waxaa caduun Axaadiis saxiixana ku soo aroortay inay haween dagaalkan la socdeen saxaabiyaadii oo waraabinayay dadka muslimiinta jarxaagooda. Caaisha iyobaa ka mid ahaa, Umu Sulaym iyobaa ka mid ahaa. Dadyowgii muslimiinta dhaawaca intay dumarkaasi intay yaacaan oo qarbadya qaadaan oo soo dhaamiyaan oo magaalada ka keenaan bay keenaan oo dhaawacay afka kaga shushubaan, biyahoo noqdaan. Idan waxay yidhahdeen culimmadu, waxay daliilu tahay inkastoo dumarka aan jihaadba lagu lahayn, haddana inay iska bannaan tahay hadday ciidanka raacaan. Waxaynu arki doonaana haween kaloo midiya sitoo dagaalla la socdo dambana waynu arki doonaa. Qaar kale oo nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu ku riyooday dad muslimiina oo meel ka dagaalgalayo, bad dhexdeed ka dagaalamaya, weydiisanayo dumaroo le Ilaahay rasuulkiisiyo igu ducee inaan kuwaa ka mid noqdo, kuwa badda ka dagaalamaya. Haween baa ku jiray muslima. Calaa kulli xaal, min baabi tatawuc waa dagaalami karaan, laakiin farad iyaga kuma aha. Haddii aanu ahayn bay leeyihin meel dee cadowgu intuu soo wada galay muslimiinta o dhan lagu wada qabsaday, markaas bay dhahdaan dee cid waliba wayna isdifaacdaa. Laakiin waxa uun muuqata inaanay xishmada iyo wanaagga marnaba ka tegaynin iyo dharkooda fiican iyo waxaasi oo dhan inay sitaan in loo baahan yahay. Inkastoo muslimiinta dhib badan loo geystay, haddana waxaa muuqato dagaalka kani inuu wakti badan socday, labada kooxoodbana inay daaleen, qolana inaanay gaadhin guul kama dambaysa, inuu ku gebagaboobay gebagabadiisii nooc min insixaab ah, qola inay gurato, kuwa kalena ay ku dhici waayeen inay ka daba tagaan, ay halkooda kaga hadhaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu bilaabay inuu saxaabadiisii dhan u guro oo buurta Uxud dhankeeda uu ururiyo oo uu isugu yeedho isagoo u dhawaaqaya. Axaadiis saxiixa oo Bukhaari xadiidu warinayana waxaa ku cad maalinta tan nebiga calayhi salaatu wasalaam inay soo daadegeen laba malag, Jibriil iyo Mikaa'iil, oo ay nebiga difaaceen calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa hore ugu ballan qaaday dee inaanu gacan bini aadam ku dhimanaynin. Dabeetana waxaa soo daadegay laba malag. Labada malag waxay ka mid ahaayeen wixii difaacay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Laakiin waxa xadiis oo kaloo ku asaxday maalintan dagaalkan in cid kale soo gashay ma jirto. Yani Beder inay dagaalameen malaa'igi iyaga Qur-aan baa tilmaamayay. Ama qolada tan culammadu waxay yidhaahdaan Uxud maalintaa labadan malag mooyaane wax nusuusoo tilmaamaysa aayaadka Qur-aan ee Uxud ku saabsanna culammadu waxay yidhahdaan mucallaq ama mashruud bay ahaayeen, bisabri wataqwa wa ityaani alacdaa'i min fawrihim, saddexdaas shardi bay lahaayeen. Shuruudii markay baaqatayna may imanin. Aayaadkan sheegaya id taqulu lilmu'miniina alan yakfiyakum an yumidakum rabbukum bihalaaثati aalaafin min almalaa'ikati munzaliin, bala in tasbiruu watattaquu wayaatuukum min fawrihim hada yumdidkum rabbukum bikhamsati aalaafin min almalaa'ikati musawimiin. Yani ma soo degeen mise may soo degeen, waa khilaaf bayna alculamaa. Laakiin waxaa saxay oo la hubo waxaa jira uun Jibriil iyo Mikail inay soo degeen oo nabiga difaaceen calayhi salaatu wasalaam. Dagaalkan markuu adkaaday ee muslimiinta dhibtu ku tiro badatay ee insaxaabkan yari uu kala dhici doono, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku soo dejiyey lulmo ama hurdo ayaa lagu soo dejiyey. Hurdadaasi oo ka dhigtay tuma'niina inay dib u xasilaan. Awal waa kala lumeen oo warar beena iyo waxbaa gaadhay, laakiin marka kan in Alla xasiliyo subxaana wa tacaala hurda ayuu ku soo dejiyey. Walidaalika ba Abu Talxa Alansaari, saxaabigii gamuunka xoogga u yaqaanay waxganayay, waa ka xadiidka Bukhaari ku yaalla uu tilmaamaya, uu leeyahy: "Kuntu fii man takshaahu nucaasu yowma Uxud." Maalinta Uxud waxaan ka mid ahaa, buu ihi, raggii hurdadu ay qabatay, xataa saqata sayfii min yadi miraaran yasqut waakhuduh wayasqut faakhuduh. Ilaa iyo, buu leeyahay, seeftu anigoo taagan unay gacantayda ka dhacdo, aan gamo oo soo qabto oo ay gacantayda ka dhacdo oo aan soo qaado ay gacantayda ka dhacda, buu leeyahay. Horena waxaynu usoo tilmaamnay, Ilahina waa ka Qur-aanka ku leh: "Uma anzla calaykum min bacdi algami amanata nucaasan yakshaa طaa'ifata minkum وطائفة قد أهمتهم أنفسهم يظنون بالله غير الحق ظن الجاهلية يقولون هل لنا من الأمر من شيء قل إن الأمر كله لله." Yani Ilaahay wuxuu inoo tilmaamay dadkii mu'miniinta ee iimaanku dhabtii uu ku jiray in Alle uu ku soo dejiyey hurdo, hurdadaasoo loogu talagalay inay ku xasilaan. Waana taynu nidhi goob dagaal ninka gama ah ama goob baqa yaallo qofka gamaa, macnihiisu waxa weya waa qof aan baqahaynin, waa qof yani deganaan.
Hurdadu wuxunbay timaadaa baa la yidhaha qof degan unbaa hurdo seexda. Qof dhibi haysato oo warwaraya ma gamo, qof dagaal ku jiroo baqayaana ma gamo. Habeen iyo maalinkay tahay toona indha isuma keeno, wuxuunbaa seexda uun qof niyadiisu degantoo xasiloon. Idan haddaad hurdo aragta, macnaheedu waxa weeyaan deganaanshiyaa jira. Qofka hurdo waayeyna waa qof aanun deganaanshiiyo waayo aan xasilooni ku jirin. Idan goob dagaal inay gam'aan macnaheedu waxa weeyaan in Ilaahay subxaana wa tacaala qulubtooda sugayey oo la rabay inay dad sugma noqdaan. Koox iimaankii ku jiray daraaddeed baa Ilaahay baqihii oo dhan ilowsiiyey oo sida tan ay u sugmeen. Koox ka midana Ilaahay wuxuu yidhi iyaga naftoodunbaa werwergelisay. Waa kooxaha munaafiqiinta, waxay lahaayeen arrinta haddaanu wax ku leenahay ma waxan baa dhici lahaa. Muslim iyo diintoona iyagu kamay fakerayne. Qad ahamathum anfusuhum baa Ilahay yidhi, naftoodunbaaba iyaga werwergelisay, xaggaad nafta geysaa. Walidalik baa Ilahay wuxuu leey waxay lahaayeen law kaana lana min alamri shayun ma qutilna haahuna. Nucaaska yar ama hurdadan yare ku dhacdayna dadka muslimiinta waxay ku soo celisay firfircoonidoodii baa dib u soo noqotay iyo daalkii tirada badnaa ee dagaalka ay ku daaleen. Dagaalku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha bani aadamku ugu hordaali ogyahay, waayo qofku markuu jidhka iyo maskaxda iyo haddii imka laba qof isdisho, 3 daqiiqadood dabadeed haddaad kala qabataan mid waliba wuu hinraagaya, ma inuu 12kii maanta la eryayay waxaan ahayn. Waxaana laga yaabaa 2 daqiiqadood inay qofka isku jireen ay isdilayeen. Sababta waxa weyaan qofku mar hadduu maskaxaan u dagaal galo, jidh ahaan u dagaal galo, meelima aanay u caafimaad qabin, wuxuu noqdaa qofku aad buu u daalaa. Dagaal nin galuun baa garanaya, yani daqiiqada haddaad dagaalanto markaas waxaad noqonaysaa un daqiiqada dabadeed qof un haraadu hayo, koosa dhaawac aan la waraabin karo, ka kale la waraabin karo, qof waliba u daalanayo, naftu wada haysato. Idan waktigay sidan u daali lahaayeen baa Ilaahay subxaana wa tacaala hurdo ku soo dejiyey, dabeetana kaanamaa qof soo toosay un ay noqdeen. Mushrikiinta raggii ka mid ahaa waxaa la yidhahdaa maraasiilu Saciid ibn lmusayib xadiid ay tilmaamayaan waxaa ku jira Ubay ibn lkhalf baa la yidhi Aljumaxi ayaa yidhi anigu hadhi maayo, ma Nebi Maxamed oo weli nololi ku jirtaa baan hadhaa ilaa aan dila mooyaane. Dabeetana waxaa la yidhaha Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa ganay, wuu la helay, wuu dhaawacmay, dabeetana dhexdu isna kusii dhintay. Dee dadna waxa ayaan daran nin nebi dilay, kuwa nebiyadu dilaan waa kuwa ugu cadaabka kulula aakhiray ka mid yihiin. Mushrikiintii waktiga kan waxay ka quusteen in ay dagaalkii guul xaasima inay ku gooyaan, yacni inay guul kama dambaysa ku gebagabeeyaan way ka quusteen. Dagaalka dherarkiisii iyo muslimiinta geed adaygnimadoodii baa daalisay. Markaas baa qoloba dhan u guratay un. Markaa muslimiintii waxay u gurteen xagga buurta Uxud ayay usoo gurteen.